Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa sheegay in in ka badan 80 Al-Shabaab ah lagu khaarijiyay dagaallo 48-dii saac ee ugu dambeysay ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraag Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada, sida uu sheegay, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanada ay Al-Shabaab ka saareen deegaano in muddo ah fariisin u ahaa oo ay ka soo abaabuli jireen weerarada. Dhul ballaaran oo runtii buuraley ah oo nimankani saldhigyo ku lahaayeen oo ciidamadu kula dagaalameen oo laga saaray baa waxaa jira sifayntiisii nimankaasi waa lagu jabiyey deegaanadaasi, ayuu yidhi taliyuhu. Waxa uu sheegay taliyuhu in dowladdu ay ka furatay hub aad u fara badan, isaga oo sheegay in maalmaha soo socda ay warbaahinta u soo gudbin doonaan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo khasaaraha loo geystay, sida uu hadalka u dhigay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.